Xafladan ayaa lagu sagootinayay kooxda ciyaaraha kubadda cagta qaranka gabdhaha Soomaaliyeed oo ka qaybgeli doona tartanka ciyaaraha haweenka oo 4ta bishan ka furmaya dalka Koonfur Afrika, kaasoo u dhexeeya ilaa iyo lix dal Afrikaan ah iyo kooxda gabdhaha dalka Hindiya oo iyaga kulanka ugu horeeya iswajahi doonaan kooxda gabdhaha dalkeena Soomaaliya. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuula Sheekh Axmed Gaballe, oo iyagoo soo qabanqaabiyey kulankan sagootinta ah, ayaa gabdhaha qaranka u rajeeyey inay guul ka soo gaaraan tartanka iyagoo ilaalinaya sharafta dalka.
Waxaan u rajaynaynaa maanta oo ah fursaddii ugu horreysay oo ay ka qaybgelayaan lix dal oo Afrikaana haweenkooda iyo dowladda Indiya gabdhahooda oo ay tartan kula geli doonaan Johannesburg, insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynaynaa inay noqdaan kuwo ku guulaysta sidii loo arki jiray gabdhaha Soomaaliyeed kartidooda oo ay ka muuqdaan garoonka ciyaaraha, isla markaana ay ku guulaystaan koobka Afrika ee gabdhaha Afrika loo dhigay. Waa aaminsanahay inaan ku guuleysanayno.
Xuseen Caraale, gudoomiyaha guddiga kormeerka iyo wacyigelinta qaranka, ayaa si lamid ah ku guubaabiyey ciyaartooyda inay guul ka soo hoyaan tartankan.
Waxaan rajaynaynaa guul iyagoo wada, iyagoo gacmo buuxa, iyagoo faraxsan, iyagoo qoslaaya inay noo imaan doonaan. Wallahi maalintaas maxaan dhigi doonaa haddaad guusha keentiin? Maxaan dhigi doonaa? Madaxweynaha noogu sarreeya, ra-iisul wasaaraha, cid kastoo dowladda ka mid ah. Walle markaad guusha keentiin gabdhahayniyow, maxaan dhigi doonaa? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ayaan Axmed Cumar oo ah hogaamiyaha kooxda iyo Nimco Aadan Sheikh oo iyana ka mid ah ciyaartooyda matalaysa Soomaaliya ayaa ka hadlay dareenkooda iyo sida ay ugu diyaar yihiin inay guul ka soo hoyaan tartanka kubadda cagta gabdhaha.
Waxaana hogaamiye u ahay Goldiga Sports, kabtankooda ahay. Caawa casho sharafka waxaana loogu sameeyey maadaama anaga baxeyno oo qaranka matalayno Soomaaliya gabdhaha oo South Africa u socono, taas awgeeda sharaf naloo sameeyey. Maama Batuula, ururka haweenka guddoomiyaheeda, kheyr Allaasi weyna soo gacan qabatay. Anagana waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan guul keenno hadduu Ilaah ka dhigo.
Caawa arkay dad aan aqoonin aan arkay, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Haddana isdhexgalka bulshada, sportiska inuu kasoo jeedana aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo kusii faraxsanahay caawa nin magaciisa igu weyn oo caawa aa bartay oo maxaa la dhahay sportiska soo aas aasay, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo kusii faraxsanahay safar aad u muhiimsan anigoo matalaya qaranka Soomaaliyeed oo soo bixinaya inaa matalayna, aad ugu faraxsanahay. Haddana waxaan rajeynaynaa guusha ugu weyn Soomaaliya inaan hadda soo qaadan karno. Waxaa kaloo sii rajeynaynaa.
4ta bishan ayaa lagu wadaa in kulankii ugu horeeya ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika kula dheelaan gabdhaha qaranka Hindiya, waxaana xigi doona kulamo kale maadaama tartankan ay ka qaybgalayaan ilaa iyo lix dal oo ka socda qaaradda Afrika iyo xulka gabdhaha dalka Hindiya. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.